Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Halkan waxaa maanta idinku yimid oo waftiga ka mid ah, sida uu hadlayaba guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka. Gabdhahan oo dhan waa gabdhihii ururka dhallinyarada. Waxaa kaloo nala socdaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Matabaan, ayaguna way nala socdaan. Marka hore waa idin salaamaynaa. Waxaan idinku nimid dhowr arrimood. Marka hore inaan idiin nimaado, bal waxa tale iyo fekerna aan wadaagno, xogta cadowgana aan kala qaadno. Dagaalkii marka wuxuu isu beddelay, yacnii wuu ka sii idlaanayaa gobolka, gobollo kale ayuu galay. Gobolladii kale in lala galaa la rabaa. See loola gelayaa waay marka? See loola gelayaa? Sida loola gelayaa waxay noqon doontaa si dowladda Soomaaliya iyo taliska xoogga iyo dowladda stateka Hirshabeelle qorshe la wada ogyahay lagu geli doonaa haddii Alla idmo. Waxaadna ogaataan dagaalka Shabaab lagula jiro, aniga waxaan rumaysnahay in uu yahay cibaado, cibaado inuu yahay aan rumaysnahay, sababo badan. Horta haddaan security jirin oo nabadgelya jirin, ma la cibaadaysan karaa? Cibaadada waxaa ka horreeya nabadgelyadaa ka horreysa. Sababta haddii qori lagugu hayo ma dukan kartid, mana cibaadaysan kartid, qalbigaaguna inuu qashuuco ma dhacayso. Nimankanina dadka waa u diideen, sidaad idinkuba sheegteen, in la cibaadaystay iska daaya, in la noolaaday u diideen, soo ma? War Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaad aragteen weligiin qof qalad ka dhacay oo ka qoomamaynaya? Waa la arkay. Laakiin qof inta qalad galay dhiig bini aadan daadshay, 50 qof, 100 qof, 700oo qof qarxiye, alxamdulilaah, Ilaah baan ugu dhowaanay dhahay, miyaad weligiin aragteen? Oo ma Ilaahay baa ka maqan? Suu Alla ma eegayo, ma arkayo? Waa nooc adduunka ku cusub waaye, walaxaan aragnay maaha. Waxaasi waa virus inaan iska fogeyno waano. See isaga fogey karnaa marka? Waxaan isaga fogey karnaa adinku dhexdiinna inaad midnimo ummadeed oo nidaam ku fadhida oo diin ku fadhida oo faritaan ku fadhida in dhexdiinna ay ka jirto. Kow, oo hebel muxuu ii eegay iyo tuulo heblaaye maxay saas u ahayd iyo yaa qoomay kuwii intaa aasaas wax u yeelay iyo inaysan jirin. Second, dadka dariska idila ah ee Soomaaliyeed ayagana inaad ku fadhisaan qalbisami, uurkoolo, wax wanaagsan inay idin dhex maraana Shabaab lagu suuli karaa. Shabaab waa bahalka la yidhaahdo dharka gale, maxaa la yidhahdaa, sariiraha dhiilqe, waa noocaas. Waa shayga keliya oo adoo qaawan ku raaci karaa la bahalkaas, soo ma? Dhargalkaa waa noocaasoo kale. Mar wuxuu soo adeegsanayaa luuqad diimeed, mar wuxuu soo ma diin baa saa oo akhlaaq daran? Ma diin baa naxariis daradaas qabta? War wuxuu u diiday hay'adihii inay u yimaadaan oo haddii haraad hayo biyo la siiyo. Wuxuu u diiday in, maxaanku idhahdaayey, development, wax horumara laga sameeyo. Wuxuu diiday emergency in laga fuliyo, ama caafimaad ha noqoto ama iskool ha noqoto ama ha noqo, yacni total miinta waa diiday. Nin qorigiisa wataa kuu imanaya, gabadhaadiiyuu rabaa inuu kaxaysto oo si sharci darraa ku kaxaysto. Wiilkaagii buu rabaa inuu si sharci darraa yiraa isku qarxi ama qof ku dil. Wuxuu cuni lahaana aduu kaa rabaa. Wax uu la yimid mala, asagu keligiisu yimid. Warbaleega fiiri, hadday run sheegayaan Cali Dheere iyo kuwa kale iyo kuwa kale iyo kuwa kale, ilma ay dhalaan isqarxiyayaa maqlay? Ma jiro, ma jiro. War hadday run sheegayaan, Annagu nafteennana jiidda dagaalkaan keennay, carruuraheenna iyagoo askarahay nala socdaan oo dagaalka ku jiraan. Ayaga fiiri, naftoodana dagaalka sooma galaan, ciyaalkay yidhahdaan gala, mana isqarxiyaan carruurtooda. Kulli waxay Nairobi iyo waddamo kale iyo waddamo kale iyo waddamo kale carruurtooda wax ka baranayaan. Waa been, profit ay u joogaan meesha, khiyaanay u joogaan. Sidaas in loo fahmaa la rabaa. Mar haddii sidaa ay tahay, see looga samato kori karaa? Waxaa looga samato kori karaa gobolkan hadda aan xuduuddiisa ku dhownahay ee Shabeellada Dhexe ee stateka Hirshabeelle aan ka wada tirsannahay. Degmada noo xigta waxaa la yidhaahdaa Aadan Yabaal, sooma? Dadka Aadan Yabaal jooga waxaad isku tihiin hooyiyo aabbo, wiil iyo abtigii, habaryar iyo maxay kale ayaad isku tihiin. Soo saas maa? Sidaasoo run ah inaa isula dhaqantaanaan rabaano. Fiiri, waa in laga gudbo. Horta haddaad ganacsi gasho maalan ood ariga ka ganacsan jirta tusaale, ama sonkorta ka ganacsan, wuxuun ka ganacsan jirta ee aad ku khasaartid, ku khasaartid, ku khasaarto, soo layskama daayo? Waa layska daayaa, soo ma? Waddadii dheereedoo aan soo marno, yaa qoomay ree hebel xabadee iyo ree hebel hala dilo, maxaa laga faa'iidey? In mucjisa timaado dadka saan u gashaa laga faa'iidey. Waddada ma ka leexannaa? Waddadaasi nacfi ma leh. Waxa nacfi leh dhulkan Ilaahay baa iska leh oo ka mas'uula, dowlad Soomaaliyeedaa ka mas'uula. Meeshaa doonta ka deg, meeshaa doontana ka fadhiiso, meeshaa doontana beer ka dhigo. Laakiin yaa ikhwa, qofka walaalkaa oo muslimkaa oo aad deriska tihiin, yaa maqlay dagaal qabiilo wax tara? Yaa maqlay dagaal qabiilo dhul lagu kala qabsado? Markii lagu wiil beelo, inkaaru dhacdo, qof wixii dhici raba dhacaan, war hadda maxaan yeelnaa? Oo adeero, marka hore maxaan yeelnaa maa la yidhaahdo. Marka hore waa in la yidhaahdo maxaan yeelnaa. Dowladaha dalka la qabsaday, shacab dalka lama qabsan karo. Sida keliya hoo Shabaab, hor Shabaab inaan bixnaa ma naga go'anta? Hadday naga go'an tahay, siduu ku baxayaan rabaa galabta inaan isla fahno. Waa sidee? Adinka dhexdiinana inuusan ku dhuuman ood ka midowdaan, muslimka deriska idilaahna inaad la midowdaan. Waa sida Shabaab ku bixi karo oo run ah. Wiilasha qoriga wata ee dagaalamaya ee furmaha hadda ku jira, haddii Ilaahay idmo, kuwana waxay aadi doonaan xaafadahoodii oo dabcan dee ama qaar beeshina. Anugu hadda xilligan kadib askari ma noqon karaa? Yaa ma noqon karayo maba ama dee waan daalay, moogtaadi, lama wadi karo bahasha.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.